Mid ka mid a beelaha dega deegaanada Puntland oo kulan ku yeeshay deegaanka lagu magacaabo Yaka oo ka tirsan gobolka Karkaar ayaa waxay kulankoodaasi uga hadleen sidii ay matalaad uga heli lahaayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Deegaanka Yaka ee degmada Qardho waxaa shir muddo socda ugu soo idlaaday mid ka mid ah beelaha dega oo shirkan uga kalimi deegaanada beeshu ay ka degaan Puntland. Waxaana sida shir xaafadada ay qabteen ku sheegeen in beeshu ay ka shirsaneed sidii ayahooda uga tashan lahaayeen iyo sidii ay uga midoobi lahaayeen saamiga kaga maqan dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Waxaana shirka ku sugnaa hogaanka dhaqanka beesha, waxgarad iyo haween. Qodobada shirka kasoo baxay waxaa ugu horeyn warbaahinta la wadaagay Cabdiqaadir Cumar Cilmi.
Waxaana laysla gartay qodobadan. Qodobka koowaad, in laga wada shaqeeyo guud ahaan midaynta beelaha Madhibaan, lagana fogaado wixii keeni kara tafaraaruq. Qodobka labaad, in la xoojiyo dhammaan deegaamada beelaha Madhibaan, kuwii hore iyo kuwa cusub. Lambar 3, in xuquuqda beelaha Madhibaan kaga maqan dowladda Puntland iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si wadajir ah looga wada doonto dhammaan. Lambar 4, in shirweynaha wejigiisa labaad la isugu yimaado deegaanka Xero Jaalle ee gobolka Mudug. Wakhtigiisa waxaa inoo qaban doona insha Allahu tacaalaa isimada beelweynta reer Sheekh Madhibe.
Suldaan Cabdituux Yare Kheyre, Suldaan Daahir Bulxan iyo Suldaan Cabdikamal Daahir Kamadiid oo shirka ka hadlay waxa ay sheegeen inay isla qaateen sidii xuquuqda kaga maqan Puntland iyo dowladda dhexe ay si wadajir ah uga raadsan lahaayeen, ayagoo ku ballamay shirkan wejigiisa labaad oo ay iskugu yimaadaan.
Haddii qodobadaad arkayseen ayuu ku soo gebagaboobay. Sidaa darteed shirka madaxiisa labaad waxaa lagu dhigahayaa magaalada tuulada Xero Jaalle.
Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana taageeraynaa.
Cidna wax u dhimi mayno. Waxaannu leenahay wardanaheenna iyo aayaheenna aan ka wada hadallo, midnimadeenna aan ka wada hadallo, wixiina ka maqanaynu raadsanno, cidna yaynan dulmiyin, cidduna dulmadana Ilaahay baanu ka hoos gallay. Waxaan idin leeyahay hadalkaygu wuxuu ku wajahan yahay beesha Madhibaan, beesha Madhibaan buu ku wajahan yahay. Yaan wax laynoo kala sheegin, isku dan baynu naho, isku dad baynu naho, wax ma kala lihin. Yaan la kala dhuuman, ha la isu yimaado, danaheenna aynu ka wada hadallo. Shirkanu gogolxaar wuxuu u yahay shirarka dambe ee dhici doona. Looma dhammo oo ummado badan baa ka maqan. Inta maqan waxaanu leenahay odayaasha tihiin, waxgaradka tihiin, rag iyo dumarba, dadku ma tashado waxbuu helaa, miro dhal buu helaa. Aan tashanne, isu keenkee, shirkeennana habeeninina, aan isu nimaadno. Isimadana si gaara waxaanu uga codsanaynaa, mid dhow iyo mid dheer, mid maqli doona iyo mid maqlay, inaynu danteenna ka tashanno, isu nimaadno.
Awowgan Shiikh Madhibe waa shiriifa sala alla ciseeyow cidaha walaamina.
Gabagabadii waxaa shirka soo xiray Ugaas Jamaal Ugaas Cabdi Ducaale, waxaana uu beesha ka dalbaday inay ka mid isnaadaan aayahooda, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in laga midoobo wax waliba oo dan u ah beesha.
Waxay xaq u leeyihiin inay helaan wixii ay xuquuq u leeyihiin oo maamulka ah, dhinac kastaba ha noqotee. Waxaan leenahay towfiiqda Allahna waafajiyo, arrimaheennana Allah noo fududeeyo. Dowladda la dhisayana waxaan leenahay xaqeeda iyo tan federaalkaba Allah ka siiyo dadka beeshu xaqa ay ku leedahay.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.